Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimayow, geedka ma imaan maalmahan. Toddobaad dhan baanan hurdayey ee waxaan la soo toosay aan idiin sheego. Niman yahow, muddaad gabayo runa iiga barateene, xogta ugu dambaysa ee Galmudug balaan idiin sheego. Horta doorashadii maalmahan laga wardhowraayey labadii bishaa loo ballamay sida xaqiiqda ah. Ha yeeshee dib baa loo dhigoo 10-ka weeyaane. Axaddiina way baaqatoo taa la soo hubiye. Qoorqoor baa la doortana ma maqal saan isleeyahaye. Hambalyada iyo mootana ma arag gebiyahaanteede. Intuu wiitarkii laga jabsaday waan ogsoonahaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Eebagoo Macallin Maxamuudo, waa ku ogaanay. Ma haddaad qalaawadi ka soo baxday aasaa tiri doorasha Galmudug kama dhicin, nugula soo baraarugtay.
Ninkii hurdaasa iisa dibi dhala ma erjarnaysan lankunsaayis lama dubi dhali lama.
War waa maxay allo qabuurka hadda soo tooso adduun ka sheekaynaya?
Nin hurdaa la kiciya, nin hurdaa la kiciya, midkaan kula hadlaaye haddana maqan maxaad oran?
War ninkan warkiisa wuxuu lamid yahay madaxweyne Xaaf oo guriga Gaalkacyo ku yaala dad iskugu keenay ayaa yidhi waa bannaan baxeen.
Iska daa, marba hadday Gaalkacyo isugu yimaadeen waa bannaan baxeen.
War gobolka Galmudug ama ha hurdo ama ha qilaaweey ama ha soo jeedee, waad ogeydeen wixii bannaanbax Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo ka dhacay shalay. Maantana kii ugu weynaa Guriceel buu ka dhacay.
Mataarulaad garaana soo abaabulay.
Warjay humaanto badan leemayba iinku yaab badana doolar yamyamoota maabatahandiyeedeeni kii Twitterkiina walku jabsadi kii warya gaabow beelilihaad buu ahaa ay ka jabsade.
Yaa waa waalan yahee, yaa gaabow gareen Twitterkiisa isku taaba karoo nool.
War gareenka Soomaaliyan ku naqiine, goormaa safiirkii Maraykankana gaabow gareen loo baxshay?
Waxqabadka nabad iyo nolol inuu faafayo 2017-kii horey loo ballan qaaday.
War waxaa la yidhi baryahan taladeennu tii Taraam u ekaa, maxaa noogu tallaalan?
Horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiir waa jawaa.
Warna miyaw taraami un horta tolmiihiini, laakiin tuugoob aragtan tuuga shay bahe.
Taraamiyaa Twitterkiisa kalamaan ku soo qoray?
Maya, linkiga kalamaan uu Kenya inaan ka qaatay.
War maamadaanu waa dhagalaada. Waxaa lagu yidhi Benjamin Netanyahu waa Kambaalo jooga.
War walba haysiine, banaanbaxyo Galmudug ka dhacay ku mashquusheen. Banaanbixii u weynaa maanta Beled Xaawo ka dhacay, waxaana lagu soo dhoweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire may dheheen.
War ciidamadii Haram Cadee diyaaradaha Geda lagu geeyey iyo Cabdirashiid Jananka diyaaradda milatari Beled Xaawo lagu keenay ayay arrintaas u taallaa.
Amnesty International waxay tidhi dowladda Kenya waa inay Cabdirashiid Janan u gacangelisaa dowladda Soomaaliya. Maantana dowladda Kenya waxay diyaarad militari ku soo qaaday Cabdirashiid Janan. Marka labadaasi lasu waafajin doono aan garan waay.
War Amnesty International taada sheegase bilaan lukufsidiyaka alasa Janan la dhiisadii may ku galiye.
War Cabdirashiid Janan Qaramada Midooba waxay tiri wanted waaye, marka ciddii soo qabato meeqaa la siiyaa?
War wanteedka Qaramada Midoobay ay leeyihiin dembiyaa lagu hayaayo dadu laay iyo wanteedka siyaasadeedoo nabad iyo nolol, see laysu waafajinayaa labadaas?
War markuu Beled Xaawo yimid Cabdirashiid Janan, taliyaha sheegana waraaqahu Interpol u diray, wuxuuna yidhi gacaha nagala sii loo soo qaban lahaa. Marka waxaan la yaabanahay nin Soomaaliya jooga maxaa ka galay Interpol?
War hati kahora mayleeraynamanyaw libeewa lanko halko aami lanki madun libeekiya karaad roogsidownagadi usuba raadiyay kudugunya mayleere aana libeega raadiyay meenka dugunaata waa ku usuba kan eeha raadka ijeeyi door meelisroogo eri.
War hore waxaa loo yidhi hal libaax u jeeda ma godlad.
Aroos sidaas ma aha. Meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa Caano jubaba waa la kala leexiyaa liil iyo caano.
Warwar ma haysiine, xala waa la yaabay.
Araaraab maa da'ayne?
Maya, dabeelaha zaa'id ya ka aale.
War waxaasoo dhan maaha naga jooge. Hay'addii NISA waxay xayisiin lala yaabo u samaysay amiirre Shabaab ah.
Araa waxa ma yidhahdeen Al-Shabaab ibnu Shabaab binu Shabaab.
War ma soo xirxireen? Hayehe, mi iska tuugtuugi rabaan?
War may baleeray dhudhunkeedan jibii korna wal shumiye.
Maandheeyow, maxulkii kubadda cagta Soomaaliya aa koobka adduunka soo qaadaa tidhaahdeen?
Warwar ma haysiine, waxay dhaheen xarakada Shabaab laba amiiroo ka mida ayaa laga saaray golaha fulinta xarakada iyo dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada, kadib markay horjoogaha xarakada ka codsadeen in la joojiyo qaraxyada maatada lagu laayo. Marka waxaan la yaabanahay, maatada qaraxyada lagu laynaayo lama diidi jirine, haddana ma bilaabanoo muddaa la laynaya dadke. Xayisiinta nimankan loo samaynayaa waa maxay?
Yaa iska daaya tagta daaya timaadda qabaa la yidhi.
War qoraalkaas markaan arkay waxaan is idhi qolo duurka joogtaa qortay.
Anna qoraalkaas markaan arkay waxaan is idhi Mahadkarataa iyo Qoorgaab ma dembiyadii horaa laga cafi rabaa?
Ar iska dhaaf, taas waxa waaye ka sheekee shar iyo khayr sha'nigooda lee waaye.
Gooyow, saas ma aha, sharaxii la tuma sheekaa ka dambaysa waaye.
War anugu qoraalkaas markaan arkay nimanka ma amiirkaa lagala hadlaaya siri.
War waxaasoo dhan waa kashifaat alfadeexa walfeeraar albinti waaye.
War war ma haysiina, siyaasaddaadan la socone nimankaan dawladda isu soo dhiibeen. Marka waa in loo sameeyaa marmarsiyo lagu aqbalo isu soo dhiibiddooda. Marka anigu markaan qoraalka akhriyey sidaasaan ku riyooday.
War sowma ilbaxdaan? Waxaa la yidhaha runtii siyaasadda qarniga.
Horta anigu waxaan la yaabay Maxamuud Xaydar waxa geedkan kalamaan beri gashow keena.
Xafiiskaa wariiri ku soo cuno malaha.
Maantana ma oda Xaydaraad ku camirateen?
War odooga baasidan ka shaftan qolof beesa ku fadaasoo ka dhuumaday.
Horaa waxaa loo yidhi luuxanta luu xasuustaa kaween.
Warwar ma haysaane, dawladda Soomaaliya maanta garoonka Aadan Cadday filin cusub ku soo bandhigtay.
War nabadii nolol filimaantii horar aan badanaayana may haykan.
Saaxiib jecel oo hayno.
Aroo madaraasiyasa ay filinka.
Filinkaas kaaboy ma ahamiya?
Adduunyoy filima badanay halkaan faallada ku wadaye fartayda yaa miyay dhaheen?
Warna dhegaysta, Ilaahay baa idin af yaqaane. Maanta wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar oo koox wadata ayraboorka tagtay.
Hay'adda yaardamaali miyay raadinaysa?
Isbitaalkii hooyada iyo carruurta lagu daaweynayey miyay tiri waa la xidhaa?
War howaal meel biyaalihun gurijeeye laray dhaafo masaakiinta garaabato.
Ma garoonkii Aadan Cadde aa isbitaal loo bedela may tiri?
Yaa isbitaalka Turkiga xaal laga rabaa? Ma imaaraadaana soo dirayoo Turkigaa loo marmar soo rabaa miya?
Warwarka ha naga dhex gelinine. Wasiirka iyo kooxdeedu waxay dhaheen waxaan baaraynaa qof kasta oo garoonka ka soo dega, waxaana laga baarayaa cudurkii korona la dhahayo Shiinaha ka dilaacay.
Horta karoona waa karoone, kaduudyaxay ka qabteen.
War filinkan Hargeysa hortood lagu jilay, maantana Muqdisho ka masartay ayaa loo jilayaa.
Maandhoyow, ha iswareerinina. Haddaad karoona maqasho, karootaa u daawa'a.
War wasaaradda caafimaadku hadday wax qabanayso, waxaan ka codsanaynaa kunka dhakhtare ajaanibta ah Xamar joogta inay CV weydiiyaan keliya.
Anu wasaaradda maybaa warsaday daawada korna ninkasheenaw mashiinkii liga baari lahaa isheenena.
Araada anaka waa caafimaad qabnaa, na dhegaysta. Beedaanka soo hoobiye halhooisi bidax ka dhow midig ka dhow sidii malaboo sanjab sanjab sanjab.
Eebba ogo maanta sab waa ka soo dharagteen. Aryaadhaha Galmudug war kama haysiine dhegansadha. Musharaxiintii aan isdiiwaan gelin waa kuwii afar ahaay: Kamaal Guutaale, Cabdidheere, Cabdulaahi Weheliye. Saddexdaasu waxay dhaheen inkastoo annaan ku qanacsanayn sida wax u dhaceen, haddana danta Galmudugaan u tanasulnay, madaxweynihii la doortayna waa soo dhowayhaynaa. Laakiin Odawa ayaa tawdhiga la yaabay. War waxuu ka bilowyay Farmaajo wuxuu dalka ku soo kordhiyey inuu dadka dulmiyo, haddana ku qasbo inay aqbalaan. Laakiin anigu ka yeeli maayo uu yidhi, doorashadaasna yeeli maayo.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Hata ka hora gabri badan la kufsidi. Hebele anta la kufsidi, hebele anta la kufsidi, lileetoo dheegdi maana lan kufsana. Boorti reed. Wow yaarti. Ar aan hele maaba may ku kufsana may ka daariya leeri. May liin kufsada waay anena yaarti.
Cabdiraxmaan Odowaa maxaa waalaya? Waaba kaljimiice.
War Kamaal Guutaale hadduu ogolaaday doorashada Galmudug ka dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogolaaday?
Anigu waxaan ka baqayaa doorashada soo socoto in Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay dhahaan ka qayb geli mayno, sida Galmudug ka dhacdoo kale, marka dambena ay u hambaliyeeyaan.
War doorashada soo socota ninkii Baydhabo iyo.
Dhuusamareeb joogay waa yaqaan nooca ay noqonayso.
War Axmed Dheerow, ada boorkii gahootiga waddaniyiinta ka mid ay leeraay maha agriisne.
Waryaa, xoogga waddaniyiinta codka bixinayaa ku baryay adiga.
Aryaadhaha, waxbaha ku daalina, waxaa hore loo yidhi: ninkii wareersan weligii waqooyi koofurow muuda, ninkii wareersan weligii waqooyi koofurow muuda maahino.
Abdullo, wada nafta wareersante hey tiya hilmaanti.
Naga taga. Qaanqaantiyaa idinkuba ayaanta ilowdeen.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.